Oo mataqaana aan wataa tarbiyadeeda, alxamdulilah, afkayga waa laga nabadgalay. Marka anigana maho Soomaali Maxamed barba meesha joogto, Soomaali Maxamed qofkiiba i yaqaano ma aragtaa ee maalin ii gafay waa iska cafiye, cafi, cafis, cafis. Marka hore qorsheyga ma ahayn, laakiin waxaa layidhi markaa cafisid qofka, ma aragtaa, Ilaaha ku jeclaanaya lagu yiri, Ilaahaadna dembigaa ku cafinaysaa. Darteed Ilaahay dembigayga ha ku dhaafo, waa iska cafiye qof kasta oo muslina oo waxay gashay, ama mid suke ama mid xake ama mid comment ama mid kaleba ha ahaadee. Maalinba qofkii aniga ii gafay maanta culeys ma saarno, aakhirana lagulama xisaabtama insha Allahu tacaala. Ilaahay ha cafiyo qofkii aniga ii dhibaateeyey.
Dayaxow.
Marka ana qof
Listen, Dayaxow, hees ba haddaad maanta duubtid oo aad soo dhigtid oo aniga aan daawo oo dadkan kala daawadaan, xasanaadkaagii aad Ilaahay horgeysatay baa wax lagaa dhimayaa, nusqaan baa ku imaanaysa. Laakiin markaan ku caayo oo mid kale ku caayo, xasanaadkaagii bay kuu buuxinayaan, ma garata? Dhinaca kale ka kabayaan, soomaada garan?
That's very
Marka Ilaahay meel kasta xigmad buu ka wataa, soomaada garan? Dadkan inay ku dulmiyaan, inaad qiiro, inaad xanuunsatid oo aad gubatid oo aad maxay ii dhibayaan aad dhahdid, Ilaahu maxay ii dhibayaan aad dhahdid, like it make you ina Ilaahay mar walba u dhowaatid. Ilaahayna waa kuu jeedaa, soomaada garan? Waxay kugu samaynayaan dambi dhaaf kaaga dhigaya, soomaada garan?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkiina subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo afka furtay. Wuxuu leeyahayna waad arkaysaan. Hadda ka hor ayuu yidhi, ninkii wax iga sheego ama dembi iga galo ama maalin comment iisoo qoray ma cafinayo. Ani isaga waxaan ku xisaabtami doonaa Ilaahay hortiisaan ku xisaabtami doonaa. Anna wuxuu yidhi cid wax kama sheego oo nin siyaasad baan falanqeeyaa, siyaasaddana dembi maahan. Hadda ka hore isaga ayaa muuqaalkan ka soo dhigay, saas ooga hadlay, dad badanaa ku dhigay marka oo yidhi, "Dayaxow, maxaa saas u samaysay?" Dayax Dalnuurshe horta markii la fiiriyo waxaa waaye ninka social media ugu saameynta badan ama dadka la caayo dadka ugu horeeya waaye. Saameyn waxaan ka wadaa dadka la horeeya, dadka la caayo ayuu markasta number one u yahay, isagoon baa la caayaa. Caawana waxa uu leeyahay waad arkaysaan. Dayax Dalnuurshe marka hadalkiisii hore oo ahaa ninkii i caayo, ninkii i caayay ama dhibaato ii geystay ama maalin comment igu caayay ma cafin doono, maxaa kusoo beegay? Iyo maanta uu leeyahay cid kastoo i caysay waan iska cafiyey uu leeyahay, maxaa kusoo beegay kula tahay? Ruux baniaadmiga horta markii uu kululaado ama mar kasta la caayo ama markas wuxuusan ahayn laga sheego, wuxuu la soo baxayaa dabeecad tii aad ku garanayso aan ahayn ayuu la soo baxayaa. Ninkan horta waxaa waaye ninka social media haddii la dhaho ugu dulqaadka badan. Ruux hadduu iscadeeyo aad aragto, dadka waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe camal uu isu caddeeyey, ninka keliya iscadeeyo kiin qasqas. Markaad ninkaas markuu hadlayo bal oo live uu ku jiro, commentiga dadka Soomaalida ama ummadda Soomaaliya ay u qorayaan bal fiiri. Waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil Soomaaliyeed, waa nin aan dadka caayin, horumarkiisa iyo arrimihiisa iyo danihiis ku mashquulsan. Laakiin Soomaalida ayaa waxay tahay wax walbo ay markaas aad u malayso inaad ka xanaaqi karto ama dabeecadaada kicin karto ama adiga dhib kugu ah ay kugu caynayaan. Ninkaas commentigiisa markaad gasho, kuwiin qasqas, midabka anaga iib ma ahan, balaayo dhan iyo qashin dhan iyo wax walbo laga xanaaqi lahaa ay meeshaas ugu dirayaan, qaybta commentiga u furayaan. Daraad markuu yidhi cid kastoo i caysay ama maalin wax iga sheegtay ma cafin doono, markuu yidhi dad badan baa joogsaday. Xitaa waxaan arkayay dad inta live soo fuulay oo reer Somaliland oo yidhi, annakoo intaasoo milyan ah ayaad Etoobiyaan ugu tilmaantay, maanta adiga yaa kaa cafin doono Etoobiyaanimada aad nagu tilmaantay, axmaarnimada aad nagu tilmaantay? Dayax Dalnuurshe marka hadda wakaas xaalkiisa aad arkaysaan, hadalkiisana aad ujeedaan. Dayax Dalnuurshe marka waxaa la dhihi karaa ninka Soomaalida ugu dulqaadka badan inuu yahay. Intaasoo sane ayaa la caynayay, ilaa haddana inta maalin soo fadhiistay muusan dhihin iga daaya, waan dhibsay hadalkiina, iga daaya, marna muusan dhihin. Laakiin saad arkaysaanbo mar kaste liveka uu ku jiro uu iska baashaalaa, asxaabtiisa ayuu iskala qaataa, waqti iskala qaataa. Saasay tahana ku darso, hadda waa nin ganacsadaa caawadan, sidoo kale waana King of City, rag badan, dad badan oo team ah oo intaasoo milyan ah, ciyaal Xamar la dhahana wuu hogaamiyaa, taasna ku darso. Intaas markaan oga soo baxo dadkii cayn jiray, caawa marka waxa uu leeyahay ama wuxuu ku hadlayo waad arkaysaan. Wuxuu leeyahay cid kastoo ay caysay ama cid kastoo wax iga sheegtay. Muuqaalkan wuxuu daba yaalaa muuqaal hore aan oga hadlay Uu yidhi waxaan cafinay male, laakiin muuqaalkan saad arkaysaa caawa wuxuu leeyahay cid walbo ay caysay ama wax iga sheegtay ama beri wax iga sheegtay, Soomaali meel kastoo joogtaba waxaa waaye fasax iga yihiin, waana cafiyey, cid aan wax u haystana ma lahan. Dad badan ayaa welwel qabay oo ka shakisnaa oo lahaa Dayax Dalnuurshe dhow adii aad isaga aakhare maxaad kala heli doontaan? Ilaan sida la sheegay, ruux markaad cayso ama aad xamato, hadhow aakhare miis xisaabtii adiga aad la imaaday ama shaqadii aad la imaaday ayuu qayb goosanayaa sida la sheegay. Laakiin dad badan ayaa caawa farxi doono markay daawadaan muuqaalkaas Dayax Dalnuurshe uu leeyahay cid kastoo cayday iyo cid kastoo dhibaataysay ani waxna ooma qabo. Ku darsoo wuxuu yidhi Soomaali meel kastoo joogto iyo meel kastoo ku sugan tahay, aniga cid kaste ninkii comment igu caayay, ninkii dhib kale ii geystay, wax aan u haysto ma lahan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu yahay nin ducaysan oo hooyadiis u ducaysay, hooyadii iyo aabihii ay u duceeyeen, sidoo kalena aan weligii dadna dhimin, danihiisaasna iska wato. Saad ogtihiin, taas horta marag ayaa nooga nahay. Ducada hadda ani ma sheegi karo, laakiin sida kale nin dad dhiba ma ahan, nin afgaaban oo dantiisa ma ahane dan kale aan ku mashquulin waayo. Bal ninkan intuu fanka kusoo xoogeystay oo caan noqday ilaa hadda maantadan ayaa la caynayaa. Xitaa Ilaahay u naxariistee gabadhiis markay nooleed dad baa lahaa say daawo ugu day ayuu saa noqday. Dad badan baa cayo, dad badan baa cay ninkan, hal mar maaha, hal nin maahan, ummadda Ilaahay dhan baa cayso. Laakiin asaga waxaas dhan dhig ooma dhigo, danihiisaas iyo wuxuu saaran yahay shaqadiisaas iyo fannimadiisaas iyo howlihiisa kale. Soomaalida marka ninka ka aarsaday waxaa la dhihi karaa waa Dayax Dalnuurshe. Asagoo meel fadhiyo oo dad caynayo ama ruux ku dhegan weli ani ma arkin. Wakaas asaga waa la cayaa, har habeen baa la cayaa. Laakiin bal adiga kan life oo Dayax Dalnuurshe oo manta ruux fadhiistay oo ruux meega isla qaadanayaan ama qabiil ka sheekeynayo ama dad caynayo, balkeen fanaaniinta waxaa jiro fanaaniin qabiiladooda u heeso ama inta meeg soo qaato qabiiladooda difaaco ama caayo. Laakiin ninkan Soomaalida dhan buu iska gaday, ciyaal Xamar tiim dhan ugu hogaamiya, cid kastuu heesaa. Caaw haddii oo Muqdisho xaafad ay xaflad ku qabto, qabiilkaas soo heesaa, habeen kaltiis waxaas dhan danihiisu ka egtaa. Marka dhalinyarada ama Soomaalida ama fanaaniinta waxaan dhihi lahaa suu nolosha Dayax Dalnuurshe u fahmay ha loo fahmo. Laakiin dad baa habeen haddaad wax yar ku dhahdo ama qoraal meel ugu qorto intay kuusoo fadhiistaan ay mike naar ah kuu qaadana. Ninkan marka Soomaalida say u waday ama loo caynayey ama loo hadalhayey waa laisaga haray. Maanta markaas marka iska baashaalayo, xitaa markii la caayo saad arkaysaba wuxuuba ka qaadaaba dhiirigelinu ka qaadaa. Ilan maxaa yeelay ninkii waxaa la dhahaa af caytamo ninkiisuu ku yaallaa, gafuur la tuurayna ninkiisuu dhibaa. Adiga haddaad caawa nin facaada ah oon kaali aad caydo, habeenkaas aad dad caydo, adiga unbaa dhibaato ku qabo asaga, laakiin wax culeys ah oo u imaanayo ma lahan. Maxaa laga faa'iidaa marka cayda dadka? Aan u imaana cayda dadka, dembi ma ahane, wax Ilaahay uuntay aad ka faa'iidays ma lahan. Adoo si kale wax u maarayn karo, waxyaalo kale ka hadli karo, waxyaalo kale samayn rabo, laakiin haddaad mar kaste qabiil iyo qabiilkaada iyo qabyaalad iyo inaad dad cayso inaad haddaad xoogga saarto, adiga ayaa ku khasaare qabo. Qabiil hadduu wax tarayo, maanta meesha Soomaaliya ay taallo waxa dhigay waa qabiil. Caytin hadday wax taraysana, ragga qaarkii ayaa loo daayay. Rag badan oo Soomaali ah oo TikTok ka caytimo waad ogtihiin ama qabiilada sheego. Maanta raggaas sumeecadooda meeshii taallana waad ogtihiin. Cid kastoo qabiil ka shekeyn jirtay ama qabiil saarneed ama ree hebel saarneed, maanta xaaladda waad ogtihiin. Sidoo kale raggii TikToka ka caytami jiray ama dadka cayn jiray ama qabiilada ama waxyaa dadka cayn jirayna, maanta sumeecadooda meelay taal waad ujeedaa. Xitaa wax lagu aaminayo ma lahan. Soomaalidan ka maqli jiray hebel ritida fran hataa lagu aamini maayo. Ruuxii marka dadka cayn jiray ama dhibaateyn jiray maanta asaga ay la taalaa. War si kastoo ataba ninkii Dayax Dalnuurshe waxaan leenahay horumar wacan. Oo aad arkayseen beryahan inuu magaalada Muqdisho ku biiray ganacsatada, hotel furtay oo meel oo dadka lagu haji moral la hagaajistay. Waxaasna wuxuu ku gaaray dulqaadkiisa. Hadduu maanta dulqaadkan lahaan lahayn, meeshii uu maanta taagan yahay muusan taagnaan lahayn, King of Cityna muusan noqon lahayn. Ilaan saan ognahay ninkan imise malaayiin oo dad ayaa ka dabalaalaado ama cayso ama fankiis wax ka sheegto ama midabkiis wax ka sheegto, wax inta laga koobi kara mahan. Daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya, channelkana subscribe like iloowina. Waadna mahadsantihiin.